Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye saddex qodob baan ka hadlayaa. Waa anoo magaalada Meetalidha ka hadlaya. Magacaygu Mare Ibraahim Axmed baa la yidhaah. Saddexdaa qodob oo noogu xuxun, midi waa dab oo telefoon ma lihin, laymankii baana naga goostay. Wax alla waxa dumarkeega umulaya iyo dadkeega bukaca wargaarsiin ku geyna waan weynay. Ta labaad waa biyaha, haraad baana duubay. Biyana waan leenahay, biyana ma lihin. Dowlad noo qabata waxoon maaragtay na caawiso oo biyaha iyaga noo aragto oo maaragtay na maamusha midnaba ma hayno. Ta saddexaad waxa weeyin waa ambalaaskayagii. Saantar baan leenahay. Magaalada Meete waa magaalada dhulkoo dhan ugu weyn oo Xasan baa dhex joogsaday, Ilaahay unkiina u ogaa. Saantarkii aan lahayn ambalaaskiina na siiyey ee dowladdu noo saxeexday, milaa qaadatay. Kii ay ku shaqaysanayeen xunaa bakhtigaa baana na siiyey, kiina na siiyaa baa ka baktiyey. Haddana kaayagiiba haddana la qaatay, milaa loo geeyey. Mila rag bay leedaha u dhashay oo u shaqeeye, annagu ma lihin wax noo shaqeeya. Ilaahay baa wax ka sugnaa. Dumarkeegu way naga dhig baxaan, bugtaankeygu naga dhig baxaa. Ambalaas halkaa uu noo joogo, kolkii qof naga xanuunsan naag fool qaadaba aan ku qaadana waan weynay. Gargaar magaalada Shiniile kama hayno. Dee federaalkii iyo lase Ilaahay baan baryaynaa, waan wax ka weydiisanay, wax wax noo keenayaan weydiisanayna. Laydh dabkana hana noo keeno, ta dabka maaragtay, telefoonkana hadhawa hawada hana noo sii daayo, waana naga xidhaye. Dowladdu, dowladiyada federaalka yag iyo dowladdu wax noo sii dayso, taa baan ka codsanaynaa ta koobaad. Ta kaloobaad haraad baana duubay. Ta labaad waa ambalaaska. Saddexdaa baa noogu xun, wixii kaliba ha naga hadho. Haa, wixii dambiba Ilaahay baa dadka wax siiya, wax kastina siiya, cirna siiya, roobna siiya, raashinna siiye, kaa Rabbi baan ka sugaynaa. Laakiin saddexdaa kale unbaan walaalkayow unbaan anagu ka hadlaynaa inay dowladduna soo gargaarto, ay maaragtay biyo noo furto, ay laydhka noo sii dayso, ay ambalaaskayagii noo soo ansixiso. Halkaa noo joogo 14-ka saacadood, meel kale inuu iga marmarin. Haddaa intaa baan lahayn, Shiniile ma doono. Waxaan ku biiraynaa Erer, waxaan ku biiraynaa Xaariso. Ma rabna annaku de Shiniile. Haye, Shiniile waxay naga liqdaba, waxayna siisay waa la waayey. Haye, adigaa mudan. Halka maalaha jidku xun yahay, aad buu u xun yahay. Cidharaartuu raf baan galnaa. Dhulkii la maraya waa laga baydhay, dhulkii waangay baa xidhay, meel baabuurku noo mara ma lihin. Dharaartuu roob noo da'ana, dee intaa bilay gaadhaysa baabuurka raf iyo dad degta wax ku sidi iyo sidii dirindiirsi wax degta wax ku sita maana wax kale maba arkaysidba. Hay yaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo ka hadlayaa qabalaha Meete. Waxaa inoogu xun hawo la'aan, waxaa inoogu xun dikad la'aan, waxaa inoogu xun kooraan la'aan. Waa isla dhibaataysanna, waa isla dhibaataysanna. Waxaan biyo malihi, gadoon baan ku jirnaa. Maxay ahaydeen, magaalada Meete way ugu biyo badnayd, biyo la'aan baa nahays. Dhulku dibi curashadii iyo dibudejisii dibujintii way nala seexatay. Ma haysano maamul degmo, ma haysano darayaa nagu hooslays waa ka.
Oo ku hadlaya magacii qabalaha Meete, magacaygana waxaa la yidhahdaa Yaxye Axmed Aare. Waxaan ka hadlayaa saddex laba qodob baan ka hadlaya oo muhiima. Qodobka u horeeya waa safety netkii. Safety netkii oo nala siin jiray ayaa lanaga gooyey. Waxaa lana yidhi waxaan iigu soo bedelaynaa raashin, raashinkiina ma hayno. Dadka maanta oo dhan, dadka magaalo iyo miiba, waxa ay qaadanayeen way goysay. Haa, kolkaa maxay haydeenay? Waxaan leenahay dee qabalooyinka maanan ka mid ahayn. Qabalooyin iminka raashinka la siiyo oo lacagtiina la siiyaa jira. Dadka abaaraysan lacagtiina waa laga gooyey, haruurkiina waa lanaga gooyey. Labadaaba midba ma hayno. Ta kale waxaan ka hadlayaa dhakhtarka xoolaha. 3 sano ayuu xaggaa ka dhisan yahay. Dayactir ba iminka dowladdu ku samaysay, ilaa iminkana dawo lama hayo. Dadka xoolihii oo dhan way ka wada bukaan, waxa kaga dhacay xanuun, meel ay kiniin ay ka iibsadaan lacagtoodii bay waayeen. Waa xoolo dhaqato. Anu waxaan ka hadlayaa labadaa qodob. Qodob waxaan soo yar raacinayaa xalka waxbarashada. Waxbarashadii oo iska liidanaysa oo maxay danay macallimiintii ku yar tahay. Afar macallin baa Meeta noogu joogta, waa afar macallin oo Meeta u dhalatay waxa noo dhigta. Afartii way gaari waayeen. Dee degmadiina maxay hadanay macallimiin kuma soo darayso. Carruurtaa oo dhan iminka waxaa la soo sii daayaa 9-ka subaxnimo, dugsigana waxay galaan 8-da, saacad bay dhigtaan. Waa maxaa ku kalifay? Waa macallimiin la'aan. Dee waxaan degmada ka codsanaynaa inay macallimiin noo keento oo carruurta wax noo bara. Xagga kale ee waxaan ka yar hadlayaa, waxaan ku darayaa xagga waa caafimaadka. Caafimaadku wuu fiican yahay, laakiin waxaa ka yar maqan.
Dawo tayale ma taallo. Waxa mas hadduu qof qaniino, dawadeedii ma taallo. Malaariya hadday qaniinto, dawadeedii ma taallo. Ta kale maxay ahaydeen? Waxa yaalla kiniin yaroo la idhaahdo kiniinkii dhaxanta oo amoxicillin iyo kiniin yaroo paracetamol baa yalle, wax kaloo yaalla ma jiro. Dee dowladda waxaan leenahay dawo tayale ha keento qofka si loo tabin. Waal santar baa layidhi in la jiifiyo oo dawadii taya lahayd la helo. Intaa waan ka hadlayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.